Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa caleesh baan u aqaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dulmi aadmigii laasimo daacad laga waayo, danbuu kororsadaa iyo xumaan waa dilaacaba eh, intuu dunida joogana ma helo daawo nabadeed. Emadeerow taaskoodiidi sababtoo ee bani aadanka haddii galdaman Ilaahay tawba infuri ummadan Ilaahay tugtu tawban are koran.
Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliima, deeqdaada haw simin. Aan maqli jiray.
War anna waxaan maqli jiray naftu doqonsanaa, damac waalanaa, waxay doonta beri ku diriri ogaa, dantu ka adagaa durba celinagaayey.
Aryaa waxaad ka tagtay risiiq eebba kuu diiday kaa durugsanaa, nimou duunya siinaayo deeqi uu dhowaa.
Cabdulla, adiguna waxaad ka tagtay taa waxaa daliil u ah haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf.
Waar adiguna waxaad ka tagtay marun laysma garab dego, dadma wada sinaan karo, adduun waa istabamaal.
Siday diinta nagu tidhi dayaxana ha dhaafe, qayrkaa darajaduu helay Rabbi kaama daahine, dadaal gaadhi doontide.
War Allah u naxariistee dardaaranka Maxamuud Tukaale anigu waxaan aad uga helaa marka uu leeyahay: ha ka dayrin weliga noloshaad la daris tahay, ha u doodin abidka mid kaloo ku dayasha.
Wareedhaa, waxba lama socotaane, war culusaa ka soo baxay dawladda maanta.
War imse kiilo buu ahaa?
Ma doorashadaan dib u dhignay tiri dawladdu?
Nadaadihii Farmaajow nadaadihii miyay dhaheen?
War shirkii Garowe miyay qaadaceen?
War dawladdu doorashadii aan dib u dhigna miyay tiri?
Warna miya weli dheegi jiray adaabka geerida iignuglahayti haddii doorashada 30 maalmood lay dhimanta ino wada badsadaan daruufta bidaasa.
Wararta Soomaaliya ma doorashaa ka dhacaysa mise xulasho?
War oodi qaadisii jiidis waa isla gurigeyn.
Anigu astaanta qaranka in la bedelo sharci darraan u arkaa.
Aryaadhaha dawladdu shabaabaan dalka ka xorayna miyay tiri?
Aroo dawladda deentii anaa laga cafiimay tiri.
Wareedhahaya degdegaad ku ba'deena warka naga suga. Wasiirka wasaaradda amniga Xasan Xundubey Jimcaale.
Wasiirnimadan waaba nacaye, wariyanimadaydiyan isaga naqaha miyuu yidhi?
War warka iga dhex gelinina, wasiirku wuxuu yidhi ninkii xabadeeyey shacabkii bannaanbaxayey wuxuu ahaa askari boolisa oo dhar caadiya soo xirtay. Waa aqoonsannay waana soo qabannay, sharcigana waa hor keenaynaa uu yidhi. Cid sharciga ka weynina ma jirtuu yidhi.
War wasiirka amnigu waxaa kalou yidhi dawladdu ma diidana shacbigu inay dareenkooda cabbiraan, laakiin waxaan ka walwalaynaa waxay tahay shacabka inay ku soo dhex dhuuntaan argagixiso ujeeddo kala wadata iyo qaswadayaal kaloo dan gaara wata. Marka dadka bannaanbaxyada abaabulayahay ma dammaanad qaadi karaan inaan la soo dhex gelayn shacabka?
Warana wali siin lahaa alyawma ilanka marmarsiyooda haddaba askari dhati oo sida walweelay.
War hadda ka hor madaxda mucaaradku waxay codsadeen askarigii shacabka xabadaynayey meel fagaara in maxkamad lagu saaro. Marka Xasan Xundubey ma sheegay meesha askariga lagu haayo iyo meesha lagu maxkamadaynayo.
War askarigaa la yidhi sharcigaa la hor keenayaa, miyaan loo dirin markii hore shaqada uu qabtay?
Arooda shaqo qalad ee qofkii loo diro ee qabta ciddii u dirtaa ku kaarta baxayso.
Waxa Abwaan Hadraawi hadda ka hor yidhi: wakhtigu boqol dooxsana intuu ku diruu haddana markaad deldelaad gashuu dabbaal kugu sheegayaa.
Aryaadhaha gabarti deeqa Soomaali loo baxshay mikrofoonka ku warramaysa askariguna xabadayhaye, minay hadda askarigaasu cafisow iga yaha tiraa yaa wax u heesta?
War askariga gabadhu ma haysatee sharcigaa haysta.
Aryaadhaha sharciga askariga ku qadhoobsahaya qaangaarrada xow u qaba waaye.
War lama canaantaan baa caanihii daadshay miyaadan maqli jirin?
War la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan baan maqli jiray.
War iska aamusa, xeerka cidda samaysaa ka weyne.
War wasiirka amniga Xasan Xundubey wuxuu kaloo ka hadlay go'aankii shalay wasaaradda amniga ka soo baxay ee ahaa inaan hubka lala geli karin garoonka Aadan Cadde. Wuxuuna ku sababeeyey musharaxiintu aaggay deggan yihiin markii la fiiriyo garoonka uu dhow yahay, amnigooduna sidaas ku sugan yahay, isla markaana aysan u baahnayn inay ciidan iyo hub wataan. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa ka jawaaba wuxuu yidhi: Madaxweyne Farmaajo waa musharax, annaguna musharaxiinaan nahay, wixii amniyo asagu xaq u leeyahayna xaq u leenahay.
Wareedhaha, shacabku miyaysan xaq u lahayn in amnigooda la sugo?
War waxaa la yidhi amnigii shacbigu waayey baa rag isku haystaa.
War geedo wawiino dadbaano amadili ka hadalaw aan helmay jaaban ka hadalada.
War wallaweynay, ma halkaasaa taagantihiin?
War dawladdu ayaantan digniino badanay soo saaraysaaye, ha loo diyaargaroobo amarrada ka soo baxayo.
War dawladdu amarraday soo saarayso iyo gebagabada cimrigeeda maxay isku soo beegay?
Arooda horaa waxaa loo yidhi gowracane geed kama waabto.
War ma rafadkay rafanaysayba?
War maroodi meeli ku guuraa oolba geedoo ku siibee dheega jari.
War Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistee, waxaa laga sheegaa inuu yidhi: weligay dawlad sii dhacaysa ma taageerin, mid soo socotona ma mucaaradin. Marka waa idinla talinayaae, ha horboodina dawladda.
War dawladdu ha idinka laba kaclaysee, u banneeya dariiqa.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheeg, isagaa yidhi dawladdu dariiqyadii bay xiratay, wakhtigeeduna waa dhammaadee.
War dawladdu ama ha tagta ama ha joogtee, tala toosanaa la rabaa.
War horta namay anuu su'aal baan qabaa. Madaxweyne Farmaajo berigu tartamaayey waa kii yidhi haddii lay doortaanu nabadoon baan noqonayaae, nabadoonnimadii ma iska casilay mase weli waa ku shaqeeyaa?
Waranna su'aal kalaan qabaa. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay agteeda waa kii yidhi anu 4 sanaan haystaa, mar dambana is soo sharrixi maayo, odan nabadoon ahaana noqonayaa, ha layla shaqeeya 4-taa sano. Marka hadda ma musharaxa mase ballantii uu ka dhabeeyo nabadoonkiiuu noqonayaa?
Halkii unbaa taagantee, goormaa laga tegey warkaa?
Saaxiibayaalow, alla ilahay, anna intaas waxaan ku dari lahay: how ma toosnaa xaaja tuurliyo tala ninkaligii u taal, ma toosnaa xaaja tuurliyo tala ninkaligii u taal haye.
War anina weliba dheega jiray: tala waa wareertaaye, tiir waa jawaa, toos iigu sheege ninba maalintiisa taaj loo xiraaye.
Warwar mahaysiin, maanta waxaa shiray ganacsato ka soo hor jeedo guddigii rugta ganacsiga ee la kala diray. Saxaafaddayna u yeerteenoo shir jaraa'id ay qabteen. Eedo badanoo guddigii hore u jeediyeen. Guddiga cusub oo wasiirku magacaabana waxay dhaheen waa soo dhowaynaynaa, waxaan u aragnaa inay namateli karaan, waxaana ka rabnaa labadii bilood oo loo qabtay inay ku qabtaan doorashadii.
War labada garab ee ganacsatada waxaan kula talin lahaa, hal doonaa wada saaran tihiine, doc isu raaca, gacal isma cidhiidhishee.
War anigu waxaan dhihi lahaa guud ahaan Soomaali iyo ganacsatadaba dad isnacay damac baa kala geeyey.
Ibni aadan iswaaye isgafaa kala geeyaan anigu dhihi lahaay.
War anigu waxaan maqli jiray walaalo isnacay waanay xoolo yareeyaan waanay xabaalo badiyaan.
War anna waxaan intaa ku dari lahaa, hadday xoolo didaanna dugaag bay arkayaan.
Anin waliba arafaday dulmo malka tiirsidaw, danguudna malka maaramaw.
Aryaadhaha, abwaan Cawd Gale la yidhaaho Garoowe jooga Kalamaanoo farriin u soo diray. Wuxuuna yidhi Kalamaan waa ku mahadsan yihiin hawshay wadaan, hal talaanse ku biiri lahay Cawdgale ahaan.
Waa haddii aan ka yeella sow maaha.
Talada hooba faylatasee ka diidaana.
Warsoo lama odhan tale aan la rogin waa lagu rafaadaa.
War Hawdgale miyaa la yidhaha abwaanka mase Cawdgale?
War abwaanku Hawd buu joogaa laguma odhanee, Garow wuu joogaa baa lagu yidhi.
War nimaan war sugin waran ma sugee, talada abwaanka naloo sheegay suga.
Aryaadhaha, fudeed horaan u eednaye, abwaan Cawdgale wuxuu yidhi Kalamaanay Soomaalidu waa bugtaa.
Wartaas abwaan Abdidhuuha mar hor niin sheegi walina eray ha Soomaalidu way bugtaa, besteed wayoo la hubi inuu udurba ani helay, bidhaanta laga gartaa, bidhaanta, bidhaanta, bidhaanta laga gartaa.
Array bidhaan ma dhihina, cudurka haayou magaciisa sheegay shib naga dheh. Abwaanku wuxuu yidhi Soomaalidu waxay qabtaa cudur la yidhaaho madaxow, waana cudur halisahow yidhi oo anaa hadda ka hor isimow igu dhacow yidhi. Muggaasaan ka bixi waayow yidhi, shaarkaan qaado, koofidaan qaado, camaamaddaan qaado, koorkaan qaado, ushaan qaado, xagga fadhiiso, shaalkaan isku duuduub. Muggi dambana anigoo rafaaday oo hoyo waayaan nin Saaxiibkaayuhu iga daaweeyey. Mugga kalamaan waxaa laga rabaa how yidhi cudurkan madaxowga la yidhaahe Soomaalida waalay inay takhtar u raadiyaan.
War abwaan cawd gale dhakhtarkaasi dhanna uma dhaafsana. Mar hadduu isimow iska daaweeyey, madaxowna waa daawey karaa.
Wararta cudur waxaa ugu daranka madaxa kaaga dhaca, sababtoo ah ugu yaraan waalibuu sababaa.
War aan helo udurku madahow la ere waa la kaleeye.
War reer Burco qofka dhimirkana waxay yidhaahdaan waa madaxa.
Wareer Hargeysana qofka soo waalan raba waxay yidhaahdaan wuu soo sharqamayaa. Hadduu dhimirka beerana waxay yidhaahdaan moobayl buu qaatay.
War waxay kaloo yidhaahdaan hebel wuu iswacay.
Arooda cudurkaas waxaan u naqaanaa isfiilita madax gasha ama waraabow.
Aryaadhaha anigu dhilmaanyaanba u aqaan amba tifow.
War reer Koonfur Galbeed lanka hooba jinnaha ka dhowiya ma eraayana hibilgashin aruurisa bilaawi hoobus toosan waaladoona ma eraayana oolidii biyo iska dhex darsadi.
War Soomaalidu inay madaxowga abwaanku sheegay qabto waxaan ku ogaaday madaxweyne Waara hadda ka hor wuxuu yidhi boosto hoosta ka dalooshaan dhaaminaynaa oo aan rabnaa inaan buuxinno.
Horta Waara xilkii ma wareejiyey mise madaxowguu qabaa?
War anigu waxaan hubaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxow qabo, sababtoo ah shirkii Garowe maxaad u aadi weyday markii la yidhi waa kii yidhi dawladdan ka ilaalinayaa magaalada iyo shacabka.
Arooda aniga waxaan hubaa madaxweyne Farmaajo madaxuu qabo, sababtoo ah ilaa iyo hadda dadka la hadalaa laga la'yahay.
War aniguna Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxow qabo waxaan ku ogaad afartiisii sana afar kale kama soo wareegin markuu yidhi madaxweynaan rabaa haddana.
War anuu madaxweynihii hore Sheekh Shariif inuu madaxow qabo waxaan ugu maleeyey markuu yidhi uma wallaahi.
War anina aaw Shariif inuu madaxow qabo weliba ka ogaaday markiisu ari gabarti Koonfur Galbeed madawiine ma dhalaas ma aha.
War ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre inuu madaxow qabo waxaan ku ogaaday markii ra'iisul wasaaraha laga qaaday ayadoon bili ka soo wareegin ayuu yidhi madaxweynaan rabaa.
War anigu lafta garan inuu madaxow qabo waxaan ku ogaaday sannaduu Koonfur Galbeed xukumayey markuu tirada ka saaray.
War Cali Guudlaawe inuu madaxow qabo waxaa kuu caddaynaya iyadoo la caleemo saarin oo sanad ku darsaday.
War anigu Muuse Bixi waxaan ku ogaaday inuu madaxow qabo wixii cirka eegaba inuu handaraabayo.
Wardani inuu madaxow qabo waxaan ugu maleeyey markuu guddoomiyihii iyo xubno baarlamaanka Puntland ka mid ah ku tuhumay inay la sheekaystaan nabad iyo nolol xilka ka qaaday.
War aniguna Axmed Madoobe inuu madaxow qabo waxaan ku ogaaday markuu yidhi Jubbaland madax kale male intaan loonahay.
War Qoorqoor inuu madaxow qabo waxaan ku ogaaday markuu Farmaajo iyo Deni midba mar la saftay.
War guddoomiyaha xisbiga Waddani Cirro inuu madaxow qabo waxaan ku ogaaday fadhigii baarlamaanka markuu guddoomiye ku-xigeenkiisii feedhay.
War war ma haysiine, waxaan anigu aad uga xumaaday sheekh lagu daray magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaana toorey ku dilaa la yidhi wiil oo ugu yimid inuu qur'aan saaro. Marka dadka madaxowga qabo macadibadday ku xanuunsan yihiin.
War madaxowga aad dad kale ka raadinaysiin kalamaan loogama badna.
Aryaa anigu soo duwintaa Soomaalidoo dhanaa kalamaanahe.
War madaxow waa roon yahe, maalmahan kuwii qaraxowga qabay qaraxyadii waa soo badiyeen. Shalay ciidan Balcad joogay khayaano ku dileen, miinay inta u dhigeena intii dhimata markii meydkooda lasoo doonay miino kale la kacdo. Afgooyana weerar toosay ku qaadeen, ceelashana mid kaloo alla dadkii ka badbaadiyey ku qarxiyeen. Marka kuwa madaxowga qaba kuwa qaraxowga qabaa nooga daran.
Aryaxaad isula simaysaa, madaxoo waa laga kacaahe ma qaraxoo baa laga kacaa.
War madaxowgu hadduu daahoon daawo loo helin qaraxow uu dallacaa.
War Musafan iyo Hafaweerkii madaxowga ay qabaan mid laga kaco maaha, sababtoo ah Musafani wuxuu yidhi haddaan dhinto xataa aakhiran Yugandha ka soo maamulaya.
War madaxowga Muusafeeni aakhira waa u warla'y.
Horta Cabdulla ninkaas Muuse feentay waa kii dhihi jiray ma madaxow qaba asagu?
Intuu ku hura.
War madaxowgaa sheegaysaan ba idinkaa qabee walaweynay dhinac isu raacaniyow.
War madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Garan maxay isu sheegeen?
War Qoorqoor iyo Kheyr Garowe ku kulmaan maxay isu sheegeen?
War Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi maxay isu sheegeen?
Maxay isu sheegeen? Maxay isu sheegeen? Madaxowga isu sheegeen dadku ma wax kala yaal.
Aryaadhaha aniga iyo kalamaan horta xaan isu sheegnay.
Maxaa idin kala qorsan madaxweyne isku sheegteene?
Waryaada madaxowga miyaa qabti?
Aryaadhaha madaxya ma jabo waa qandhe igala taga wixiin.
War madaxow alla idinku barridaa naga baydha.
War yaa idinka madaxow qaba?
War soo tiri kooba inta madaxowga qabta.
Bulsho aan wax garad lahayn weligeed lama sheegin.
War ha loo geeyo. War dadka madaxooda qaba.
War Muuse dila, war Muuse dila.
Dalkaa loo shaqeey.
War adaga dilgeedka waayaan waa ka maqnaaye.
War siyaasadda ka heshiiya.
War naga taga madaxowga Allah idinka daweeye.
Waladiid kunifaan kula ma jooji.